Waxaa maanta lagu wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka. Shirkan ayaa waxaa garwadeyn ka ah xubno ka tirsan beesha caalamka, iyadoona la filayo inuu saacadaha soo socda ka qabsamo xeyndaabka Xalane ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa khilaaf aad u xooggan uu ka taagan yahay habsami u socodka hanaanka doorashada dalka, iyadoo si weyn ay isugu hayaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha saxda ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka dhiman 2 maalmood oo qura. 15-ka May marka la gaaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa si rasmi ah u dhammaaday madaxweynaha saxda ah ee loogu talagalay, maadaama madaxweynaha Soomaaliya 4 sano lasoo doortay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku doodaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu rabo inuu boobo doorashada dalka si diktatornimo ah uu ku joogo dalka, iyagoo soo qaatay dhibaatadii toddobaadkan loo geystay xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo loo diiday inay banaanbax silmi ay ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii xubnaha ugu sarreeya mucaaradka Muqdisho hooyagii ay ka deganaayeen la duldhigay ciidamo tiro badan oo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya ay diiday in banaanbaxan oo ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Taasi beddelkeedna waxay arrintan fursad ay u noqotay xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka dalka, waxayna beesha caalamka ay tusiyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dalka diktaatornimo uu ku qabsado. Si degdeg ah ayaa la isugu yeeray shir ay garwadeen ka tahay beesha caalamka inay kasoo qayb galaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa soo gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ka qaybgeli doono shirka, iyadoo ilaa haddaana la xaqiijin ka qaybgalka shirkan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warar aan helna waxay sheegayaan inay macquulgal ay tahay in shirka oo kaga qayb qaato aaladda fogaan aragga ah ee Zoom-ka, waxaana la sheegayaa in mucaaradka ay dhammaantood iska xaadiranayaan maanta inay tagaan xeyndaabka Xalane, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana laga sugayo halkaas. Xilligan oo kale ah marka la gaaro Soomaaliya xilliyada doorashada, waxaa dhexdhexaadin sameeya xubnaha ugu sarreeya beesha caalamka, waxaana dhammaantood loogu yeeraa mucaaradka iyo muxaafadka xeyndaabka Xalane, waxaana lagu go'aamiyaa habsami socodka doorashada iyo sidoo kale in heshiis lakala dhex dhigo xubnaha isku haya doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doodiisa miis ka saaran waxay tahay in dalka uu rabo doorasho qof iyo coda inuu gaarsiiyo. Hase yeeshee dhinaca kale mucaaradka waxa ay diidan yihiin doorashada ay ku sheegeen inay tahay mid madaxweynaha Soomaaliya kaligiis uu wato, doonayana sidoo asaga rabo inay wax u dhacaan. Mucaaradka doodooda miiska waxa ay tahay in waxba kama jiraan ay tahay madaxweynaha Soomaaliya qorshaha uu watay doorashada qof iyo codka, waxayna sheegayaan in ay u baahan yihiin in doorashada dhexda lasoo dhigo. Waa ka warsugi doonaa go'aanka ka soo bixi doona shirka u dhexeeya mucaaradka, muxaafadka iyo sidoo kale beesha caalamka oo garwadeenka ah shirkan. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.